Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan halka ka muuqdo. Waxaa maqli jiray qof kasto garweyn sheekh uma leh. Ninkan waxyaalaha uu sameeyey intaan kula wadaagin, waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo. Sheekh Umal, caalimka weynaa, ayaa wuxuu ka hadlay Somaliland iyo sidoo kale safiirka ay doonayaan inay geystaan Qudus. Sheekh arrintaasuu ka hadlay, si fiican buu uga hadlay, laakiin ninkan Sheekh Umal ayuu usoo jawaabay. Wuxuuna leeyahay reer Somalilandow, Sheekh Umal wuxuu dhahay waa in la qarxinayaa, waa in la gumaadaya. Horta hadal banahan buuxshee, bal hamar ninkan muuqaalkiisa iyo qaabka u hadlayo aan soo dhaweey ama aan isla daawano.
Sheekh Umal ayaa waxa uu shacabka Somaliland ugu ballan qaaday in la qarxin doono, la ololin doono, lana baabi'in doono, farta ay dhexda ka cuni doonaan, ay ooyi doonaan. Sheekh Almis, sheekha la yidhaaha reer Somalilandna wuu ku raacay. Culimo kale oo reer Somalilandna way isku raaceen. Waddankana waxaa laga abaabulayaa xaalad amni darro oo loogu yeedhay wax jihaadiya. Hadda ayaan barnaamijka idin tusayaa, ila dhegeyso, dhammaystiro barnaamijkana, share garee, la wadaag dadka reer.
Okay, waxaan maleynayaa ninkan muuqaalkiisa waa daawateen. Khamiis cad baa noo soo xirtay, koofiyad baa noo soo xirtay, meel baa lasoo fadhiistay. Waxaa loo jawaabayaa culummada Soomaalida, mashaa'iqda baa la caanayaa. Hadalkiis waxaa ka mid ahaa, Sheekh Umal wuxuu dhahay Somaliland waa in la qarxiyaa, waa in ay ka shalaayaan. Haddana wuxuu dhahay sheekh kaloo asna reer Somaliland baa ku raacay. Waxyar ninkaasaa u hadlayo, wejigiisa haruufta ka muuqata inuu salaad tukanin baa laga yaabaa. Bal hadda ninkan wejigiisa gomankan fiiriya, waxa ka muuqdo. Walaalow, adigu ma Sheekh Umal baa cilmi ku gaartaa? Muxuuna sheekaa sheegay? Qabyaaladan intaa la eg ama muwaadinimada intaa la eg maxay tahay? War dhulkaada jeclow laguma diidana, sax, laakiinse Sheekh Umal iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed ama mashaa'iqda Soomaaliyeed dhammaantood waxa ay ka sameyn yihiin wixii diinteen lid ku ah inay ka hadlaan. Cilmi waada garanaynin, maxay kaata marka khamiiska wax usoo xiratay, koofiyadda usoo xiratay, ilaa wax maa iska dhale? Waxaa rabtaa shacab inaad qanciso. Wallaahi magac Ilaah baan ku dhaartay, YouTube-keyda intaa barnaamij kusoo gudbiyo weligii qof ku qanci uma soo gudbinin. Ilan maanta ninkii taageersan I know beri ma taageerayo. Waxa laga maanta qof inaan isku fikir noqono ana i taageero, laakiin beri haddana fikirsa, ilan qofkaas anigu mihi, waan kala duwanay, laba shakhsaan nahay. Anna shakhs baahay, qofkana shakhs waay. Aan ra'yi baan leeyahay, isna ra'yi buu leeyahay, fikir isaga u gaar uu leeyahay. Laakiin hadda adigu waxaa Sheekh Umal ugu soo fadhiisatay ee aawadaadkaasi u aflagaadaynayso, ku been abuuranayso, waa un micnaha in aad dad iska gado. Reesmal hal baan leeyahay, niyow, sidow in Ilaahay laga baqo qurux badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta diintiinu noogu sheegay. Hadda Sheekh Umal dad baa qabiil micnaha u fiirinayo. Haddaa adigu taa aaminsan tahay, adigaa aaminsan, laakiin waxa kale waxaa lagu dhahay waxaa waaye, niyow, horta hala kala garto. Sababta waxa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ballan qaaday? Qudus maxay tahay? Hor intaa bis horta fikir intaa bis hala soo ogaado. Waxaa jira dad dagaal galay, la xasuuqay, la dhibaateeyey. Miyaa adigu garanaysa sababta loo dhibaateynayo? Maxaa la almuslim akhulmuslim, qofka adigu walaalka ah, qofka adigu muslimka ah walaalka ah. Maxaa marka dadka garashada ka qaada? Hadda wiilkan aan muuqaalkiis ka hadlay, Ilaah baa ku dhaarshay, madaawa u yar. Dadkii magaalada didayeen khamiisa lagu soo xirani, wadaadadii baa la aflagaadeyni, waxyaala qiyaali baa laga sheekeyni. Wakaas Markii muuqaalka gubtana qamiiskaas halkaa iska siibi. Culummada Somaliland iyo kuwa kale aan micnaha ahaynba intooda waxaa waajib ka saaran diinta Islaamka inay ka hadlaan. Wax diintan lid ku ah waa inay ka hadlaan. Haddaa micnaha culummada markay kula hadlaan kudhaha Ilaahay ka baq, haddii aad dhahdo qabiil hebel buu ugu atagayaa iyo waa reer qabiil hebel, waa arag dad badanoo ka hadlayaan, laakiin dadku way kala bedelan yihiin. Nin baa intuu badhii soo fadhiisto culamada aflagaadeni uu culamada ku been abuurani, muu dhihin sheekh sidaas, muu dhihin. Micnaha xukooda Ilaahay subxaana watacaalaaba aayadkiisi uu ku sheegay, buu dhahay Ilaahay been muu sheegin buu dhahay Sheekh Umal. Sababt ma garanaysaa? Dee Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay anigu ii hoggaansama oo waxaad noqotaan addoomo islamarkaana saalixiin ah. Diinteeda Islaamka oo aan kaamileynay yaa liil lagu noqon laga soo horjeesani. Haddii sunnadii Nabi Maxamed sal alla alay slam la khilaafana maxaa dhalan karta? Ciqaab baa dhalan kartaa. Ilaa waxaa garan waasay sababta Ilaahay subxaana wa tacaala adigu kuu samaystay dhoobana kaaga abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Somayn aayad Qur-aanka jinni insi wuxuu Ilaahay soo saaray in rabbigooda ay caabudaan, noqdaan addoomo islamarkaana Ilaahay raalli ka yahay. Haddii ay dhici waas maxaa dhacaa marka? Musiibo. Imise qowmiyood baa micnaha la halaagay. Soo marka diinta barasha u baahan tahay. Haddii aad Sheekh Umal ku xadgudubto iyo dhammaan culimmada Soomaaliyeed, saaxiib, adigna lagu xadgudbi. Ilan khamiiskan iyo koofiyaddan aa xirta waa dhar caadi ah, I know, laakiin haddana saasoo ay tahay dad baa loogu talagalay. Adigoo maanta khamiis wadato, qof maanta markuu khamiis Soomaali ahaan markay noqoto, dad kale ama wadamada kale dhar caadi iska tahay, laakiin Soomaalida gudaheeda haddaa khamiis iyo wax soo xirto, waxaa dhiyaa ninkan maasha Allah waa sunnadu ninkan haystaayo, waa nin wanaagsan baa lagu leeyahay. Ilaahay heybadda aragti buu kusii, garkaas kusii, da'daasu Ilaahay ku sii. Markaasaa intaa meel soo fadhiista hartana shaq ku been abuurto. War saaxiib, sheekh haddaa ku dhigto lagaa fujini. Culimmada Soomaaliyeed kuma dhigi kartid, mashaa'iqda Soomaaliyeed kuma dhigi kartid, astaan bay inoo tahay. Culimmada foosta u riixin. Ninow Ilaahay ka baq. Nin waxaa tahay weyn oo qeyra mas-uul ah, kaama dhegaysanayno inaad ku riixdo culimmada foosto. Haddii aad culimmada foosto ku riixdana, adaa foosto lagu soo riixaya. Ilaahay ku abuurd ka baq. Waxaan midhiyaal ahaa lacag baa laga sameeyaa. Nin ha israacinin weligaan. Hal baa kuu sheegi, waxaa kaa inaan kaa aragsanayo oo waqti badan ay shunda ku jiray. Waxaan kuu sheegi waxa waaye, weligaa qof aa iska gadgadin. Adoo qof iska gadayso la shacab hebel ha ku taageeran oo fans keel, diinta Islaamka u gafin. Intaasaan ku leeyahay, intaasaan muuqaalka saaxib yaal kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masrayaha waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.